Duhurnimo saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah cabsida ay qabaan dhallinyarada soo galootiga ah ee Soomaalidu ay ka mid tahay iyo natiijada ka dhalan karta doorashada madaxtinimo ee Maraykanka.
Qofka haddii asylumkiisa uu ka buuxiyo, ay ka yaro deg deg badan tahay gobollada kale qaarkood, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn waan dhihi karno waxaa ku badan kaysaska amaba dadka magangelya doonka ah ayaa aad u tago. Marka waxay ku xiran tahay qofka gobolka uu tagaayo, laakiin qiyaasaadka yani waxaa jiro kaysasku 2 sano ilaa 3 sano way iska qaataan oo qofka ilaa way sii socon karaan muddo intaa leeg.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan oon idiin haynaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ay ku shirayaan in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaali Maraykanka ah ee dumarka ay ku jira aqalada hoose iyo golayaasha deegaanka Maraykanka. Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore ku soo dhowaada warkeenii dunida. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 33 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay, 85 kaleetana lagu dhaawacay duqeymo xagga cirka oo ciidamada Israa'iil ay Jimcihii shalay ku garaaceen guryo ku yaala xerada Jabaliya oo ah kaamka ugu weyn ee xerooyinka qaxootiga ee Gaza. Dadka deegaanka ayaa sheegay in taangiyo lagu gubayo guryaha qaarkood, islamarkaasina lagu burburinayo waddooyinka. Saraakiisha caafimaadku waxay sheegeen in tirada dhimashada ay intaasi ka badan karto, maadaama laga cabsi qabo in dadka qaar ay weli ku jiraan burburka hoostooda. Wakaaladda wararka ee Faransiiska laga leeyahay ee loo soo gaabsho magaceeda Wafa ayaa sheegtay in dadka la dilay ay ku jiraan caruur. Wakaaladaasi wararkana waxaa iskale Falastiiniyiinta. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca Israa'iil oo ku saabsan dilka dadkaasi Falastiiniyiinta ah. Hase yeeshee saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgallo ay ka socdeen Jabaliya labada toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku dileen tobannaan ka mida dagaalyahanada Xamaas. Khamiistii waxa ay sheegeen in Israa'iil ay dishay hogaamiyihii hogaaminayay Xamaas lana yiraahdo Yaxya Sinwaar. Ururka Xisbullahi ayaa Jimcihii waxa ay wacad ku mareen inay kordhin doonaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil, maalin un kadib markii duqeymo xagga cirka ay sheegeen inay ku dileen hogaamiyahaasi Xamaas Yaxya Sinwaar Israa'iil, kaasi oo ahaa ninkii amray weerarkii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkiina dhaafay. Bayaan ka soo baxay Xisbullahi shalay ayaa iyaga oo aanan soo hadal qaadin dilka Sinwaar waxa ay ku dhawaaqeen inay u gudbeen marxalad cusub oo kor u qaadaysa iska hor imaadyada ay kala soo horjeedaan Israa'iil, kaasi oo ay sheegeen inuu u muuqan doono dhacdooyin maalmaha soo socda jiri doona. Israa'iil Khamiistii waxay sheegtay in si lama filaan ah ay ciidamadooda dagaalka ee dhinaca Gaza ay dileen Sinwaar. Waxaa kaleeto ay sheegeen inaysan ka warqabin goobta uu joogay, in aysan markaasi ka warqabin aan raahda goobta uu joogay. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in markii la dilay Sinwaar ay isaga iyo laba nin oo kaleeto oo la socday ay si lama filaan ah loogu arkay dhismo ku yaala koonfurta Gaza. Xamaas waxa ay xaqiijisay dilka Sinwaar shalay. Khudbad laga baahiyey telefishinada ayaana madaxa Xamaas ee Gaza Khaliil Al Xaya uu ku xaqiijiyey dilka hogaamiyahoodii, isaga oo ku tilmaamay geesii si sugan u markaasi dagaalamay oo ku dhintay hab shahiidnimo ah. Warkii dunidana waa naga inta. Magaalooyin dhowra oo ku yaala dalkan Maraykanka waxaa si weyn u soo galaya bilihii ugu dambeeyey iyo sanadkii horeetaba haddii la dhaho dhalinyaro fara badan oo soo galooti ah oo ka imaanaya qaaradaha Eshiya iyo Afrikaba. Soomaalida ayaa ka mida dhalinyaradaasi Afrika ka imaanaysa, hase yeeshee walwal ayay ka qabaan haatan haddii mid ka mida musharaxiinta tartamaya oo ah Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga kuna ad adag dadka soo galootiga ah uu soo baxo, waxa uu noqon doono fursadahooda inay sharciyo ka helaan dalkan Maraykanka. Haddaba waxaa ii waramay isagoo ku sugan gobolka Seattle, Washington ee dalkan Maraykanka Cabdirasaaq Maxamed Inshaar oo ah wiil dhalinyaro ah kuna sugan gobolkaasi muddo sanad iyo bar ah, isagoo aanan weli helin ogolaanshiyaha magangelyo doonkiisa, balse shaqaysto degan waddankanna muddo intaasi la eg.
Aad baa umahadsantahay Zara, waan ku salaamaya adiga iyo guud ahaan dhegeystayaasha. Sidaad soo gaaray dalka Maraykanka sanadkii hore iyo sanadkan hadda sii dhammaanayo. Magaalada Seattle ee aan joogo ee gobolka Washington waxay ka mid tahay magaalooyinka badan ee dhalinyarada Soomaalida ah ay u kala qaybsan yihiin guud ahaan Maraykanka. Marka number exactly hadda oo tirakoob ah oo saxa kuma dhigi karo, laakiin waaba magaalooyinka haddii aanan dhihin labaad, waa magaalooyinka ugu badan ee ay dhalinyaradu soo galeen magaalada tan Seattle.
Waa tahay, maadaama qaar badan oo ka mida dhallinyaradaad ka mid tahay aan sharciyada weli loo ogolaan ama la siinin, haatan shaqooyinkay qabtaan maxaa ka mid a ilaa iyo haatan?
Zara, dhalinyarada waxay isugu jiraan kuwo oo xilligii doorashada ay dhacday iyo ku dhowaad sanadkii 2021-ka iyo agaarkiisa yimid iyo kuwo dhowaanahan soo galay. Way jiraan kuwo badan oo xilliyadii hore yimid oo sharciyadii loo ogolaaday oo badankood sharciyada qaarkood way heleen, balse dhalinyaradii badnayd ee dhowaanahan sanadkii hadda dhammaaday 2023-da iyo kan haatan aan ku jirno soo galay, weli waxaad moodaa hawshooda inay tahay process. Sharciyadana waxaa jira qofka dhalinyarada ah amaba Maraykanka usoo haajiraya markuu waddanka soo galo, stepya waxaa jira uu maro. Ugu horeyn waa inuu lawyer qabsadaa qofka. Markuu lawyerkaasi casekiisa uu xareeyo oo applicationka uu sameeyo, wuxuu tirsadaa muddo cayiman oo 150 cishaa, adigu ilaa 5 bilood ah, si loogu ogolaado warqadii uu ku shaqo tegi lahaa. Waxaan ognahay qofku markuu waddankan soo galo inuusan wax documents ah oo uu ku shaqo tago uusan haysanin. Sidaa darteed waxaa jira process uu maro oo kowga hore inuu asylumkiisa buuxsado ah, then loo ogolaado warqadii uu ku shaqo tegi lahaa. Marka dhalinyarada ugu badnayd ee waddankan waxay soo galeen inta hadda talada uu hayay madaxweynahan Joe Biden sanadkii dhammaaday ee 2023-da. Badankoodna waxaan dhihi karnaa waa dad shaqa tegay oo warqadihii shaqada loo ogolaaday.
Waayahay, marka bal waxaad iiga warantaa dhalinyarada haatan intee in la eg camal ay ku qaadataa in sharciyada ay helaan ama loo soo jawaabo si ka duwan sidii hore?
Zara, taas waxay ku xiran tahay qofka gobolka uu tagayo. Gobollada qaar way ka degdegsiima badan yihiin marka loo babardhigo kuwa kale. Waxaa jira gobollo sida hadda tusaale gobolka California oo kale, gobollo ay ka mid yihiin Virginia iyo gobollo dhowr ah waxaa jiro qofka haddii asylumkiisa uu ka buuxiyo ay ka yaro degdeg badan tahay gobollada kale qaarkood, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo aan dhihi karno waxaa ku badan kaysaska amaba dadka magangelya doonka ah ayaa aada u tago. Marka waxay ku xiran tahay qofka gobolka uu tagayo, laakiin qiyaasaadka yani waxaa jiro kaysasku 2 sano ilaa 3 sano way iska qaataan oo qofka ilaa way sii socon karaan muddo intaa leeg, iyadoo ay jiraan gobollo wax sanad ka yar dadka maxkamadahooda ugu soo dedejiyo amaba kaysaskooda kusoo gabagabeeyo.
Adigu meeqa intee leg ayaad joogtaa?
Aniga hadda sanadkii labaad baa ii socdo, waxaan joogaaday muddo sanad iyo 8 bilood ah.
Weli sharciga dalkan ma heshay oo aad ku dhaqdhaqaaqi kartid ama ogolaanshiyaha xataa deganaansha?
Sharciga degenaanshaha weli maan helin, balse waxaan helay oo ay ii ogolaadeen inaan shaqo tegi karo oo aan shaqayn karo. Sidaan ognahayna magaalada Seattle ayaan joogo waxay kamid tahay magaalooyinka dadka ugu faraha badan ay yimaadaan. Soomaalida keliya ma ahan, Asian fara badan baa yimaado. Sidaa daraaddeed waxay kamid tahay magaalooyinka aadka waktigooda uu u dheeraado marka loo fiiriyo kaysaska asylumka ee yaalla dartood. Marka anigu weli waxaan sugayaa in maxkamadaydii ay amaba judgekii uu kayskayga go'aanka ka gaari lahaa waktigeeda la gaaro.
Qareennada iyo sharci yaqaanadu maxay sheegayaan? Maxaa ugu wacan in dhallinyarada muddo dheer ay ku qaadato sanadkan iyo kii ka horreeyaba in sharciyada loo ogolaado?
Arrintaas waxaa ugu wacan amaba markaad fiiriso sababaha ugu waaweyn ay yihiin qulqulka dadka oo aada usoo badanayay sanadihii dambe, taasoo keenayso maxkamaduhu inay qaabilaan cases aada u fara badan, taasoo adkeynayso in caseski sidii la rabay loo socodsiiyo. Marka waxyaabahaasoo isbiirsaday darteed markaad fiiriso waxay daba dheereynayaan muddada caseka uu qaadan lahaa.
Waa tahay. Arrin kaleo hadda si weyn idiin saameynaysa ayaa jirto dabcan, iyadoo ay horey u jireen oo horey loo xasuusto madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump, oo haddana ah mid ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimo kasoko Kamala Harris oo dimuqraadiya, asagu waa Republican. Waxaa jirto in siyaasado adag uu ka qabo dhinaca dadka soo galootiga ah ee waddankan imaanaya iyo sharciya siintoodaba.
Durbaba dhalinyarada adigoo kaleeto ah ee gobollo kala gedisanee Maraykanka imaanaya walaac bay ka muujinayaan haddii xisbiga Dimuqraadiga uu heli waayo dabcan xilka madaxtinimo ee dalkan in mar kaleeto ay buuxiyaan kursiga. Marka sidee bay taasi aada uga sheekaysataan ama aada ugu aragtaan caqabad xoogan?
Waa mahadsan tahay, Zaro. Waxaad u malaysaa casekaas inuu yahay arrinka ugu weyn ee welwelka ku hayo guud ahaan Soomaalida keliyana ma ahana, qof walba oo waddankan waxyaabaha waxa loo yaqaano undocumentedka, yani ama qof walba oo aan sharci waddankan ku lahayn, waa arrin caqabad ku ah, walaaceedana ku leh. Waxaadna moodaa casekaas inuu yahay waxa ugu badan ee la isku hayo markay arrimaha immigrationka imaado. Waxa ugu horreeya laga hadlayo waa dadka sharci darrada
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
ku jooga dalka, taasoo walaac aada u fara badan guud ahaan ku haysa dhalinyaradii ama qof walba oo waddankan ku ah sharci la'aan. Marka gaar ahaan markay noqoto xisbiga, aan iraahda xisbiga Republicanka ee Trump imaanshahooda, waxay saameyn ballaaran ku yeelan doontaa guud ahaan kaysaska amaba hab u socodkii nidaamkii asylumka ee dad badanoo waxaa jiro kaysaskooda aan weli go'aan laga gaarin, balse xaalad hubanti la'aan ah wajahayo haddii nidaamka haatan jira meesha uu ka baxo oo Trump uu yimaado.
Ma dhici kartaa Trump laftirkiisa in siyaasadihiisa hore wax ka bedeli karo oo taas laftirkeeda midinku jirtaa rajo noocaasiya?
Marka walaacaas Way jiri kartaa, inkastoo qodobka ugu muhiimsan ee ololihiisa doorashada ay ka mid tahay. Sidaan ogeyn, termkiisii hore ama xilligiisii hore waxaa jiray ballanqaadyo hore uu sameeyey oo siday ahayd uu fuliyey, oo ka mid tahay inuu celin doono dadka sharci darrada. La dhihi karo dadka ugu badnaa uu celiyey waa dad iyagu horaanba go'aan laga gaaray oo kaysaskoodii la soo gabagabeeyey. Markaad fiiriso waddanka guud ahaan sharciyanna, qofka ilaa kayskiisa go'aan laga gaaro ama maxkamadii ay u diido sharciga, way iska yar adag tahay in madaxweynaha intuu iskaga yimaado qofkii uu waddanka ka saaro. Balse waxaa la leeyahay waxaa dhici karta inuu dedejiyo kaysaska si maxkamadaha markiiba ay go'aan qofkan uga gaaraan, islamarkaana ay u fududaato in dadkii la celiyo. Waxaan ognahay gobollada Republicanka ah badanaa ma dhacdo inta badan dadka asylumka ah inay kaysas ka xareystaan, balse gobollada dimuqraadiga ah oo laftirkooda qofka damaanad aan siinaynin in 100% uu sharciga ka helayo, dad badan waxay rajo ka muujinayaan ah in judges-ka joogo oo badankooda u badan kuwo dimuqraadi ah in ay fududeyn doonaan sharciyada, amaba Trump oo joogo ay dhici karta inay sharciyada dadka siiyaan.
Cabdirasaaq Maxamed Inshaar oo ah wiil dhalinyaro ah kuna sugan gobolka Seattle, Washington ee dalkan Maraykanka oo khadka telefoonka iigu warrameeyay ayuu kaasi ahaa. Magaalada Columbus, Ohio ee dalkan Maraykanka waxaa ka socda shir ay leeyihiin haweenka Soomaali Maraykanka ee ku jira iyagoo siyaasadda Maraykanka ee golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada aqalada baarlamaanka ee gobollada iyo degmooyinkooda. Waxa ay isaga kala yimaadeen gobollada Ohio, Maine, Minnesota, Michigan, Oregon iyo meelo kale. Haddaba khadka telefoonka waxa aan ku wareystay Xildhibaan Muniiro Yaasiin Cabdulaahi oo laga soo doorto degmada sagaalaad ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Alxamdulillah, caawa waxaa u joognaa xafladda to celebrate gabdhaha Soomaaliyeed Columbus. Campaignkaygana waa eventkiisa iyo gabdhaha imaadeen from Maine, Minnesota, Oregon, gabdhaha xildhibaanada ah.
Waxaa rabnay inaa xaflad fiican u sameyno, campaignkana ka hadlo, gabdhaha Soomaaliyeed inaa isku keenno iyo empowerment inaa ka hadlo gabdhaha wax kasta sameyn, wax yar maana sameyn karaan. So maanta waa xaflad to bring all the women together and do women empowerment.
Waa meeqa marka tirada guud ee gabdhaha ka soo qayb galay kulankan ee caawa jooga?
Gabdhaha hadda waxaa joogaan gabdho badan. Gabdhihii oo xildhibaanada way imaanayaan hadda, casho kale bay ka imaanayaan, so they're coming. Waa gabdho afar gabdho iyo including myself waa shan.
Marka gobolladay ka kala yimaadeen?
Yeah, oh, gobob waxay ka imaadeen waa Deeqa Dhalac, Representative Deeqa Dhalac, Maine, Representative Mana Cabdi, Maine ka imaatay, Commissioner Nafisa Fai, Oregon, soon to be Representative An'am from Maine iyo Representative Hodan Hassan.
Oo Minnesota ah.
Waa shan ha. Oh, Minnesota ha. Hodan Xasan iyo An'am waa Minnesota, laba kale waa Maine, hal gabarna Oregon ka imaatay. Laba kale baa imaanayaan, laakiin waxay imaanayaan beri imaanayaan, Senator Zainab Mohammed from Maine iyo the first mayor of Somalia from Maine, from Minnesota, sorry, the first mayor from Minnesota, Nadia Mohammed.
Waa tahay. Maxay tahay ujeeddada gabdhaha xilalka kala gedisan ka haya Maraykanka isugu imaanayaan gobolka Ohio?
Hadda weekendigaanta waxaa jiro xaflad oo conference, all the elected officials oo Soomaaliya isku imaanayaan oo ka hadlayaan waxyaabaha kulanka Soomaalida, issues oo Somali Americans deal with, healthcare, homelessness, education, transportation, waxyaabahaas dhan policy bay ka hadlayaan iyo waxyaabaha ka shaqeeyaan in their gobolkooda, statekooda ka shaqeeyaan, and we come together iyo dhalinyaradana waa isku keenaynaa to inspire them.
Marka waxaad isugu imaanaysaan arrimaha ku salaysan, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto iyo maxay yihiin waxyaabaha kale ka wada hadli doontaan?
Yeah. Waxyaabaha policy oo ugu badan waa healthcare, so caafimaadka baa ka hadlaynaa, educationka baa ka hadlaynaa, oo maxaa la housing, guryaha lacagtiisa iyo waxyaabahaas.
Siyaasadda. Guriyeenta iyo caafimaadka iyo waay waa tahay.
So those are the main ones, iyo caafimaadka. Yeah.
Bal waxaad iiga warantaa marka gabdhihiina oo asal ahaan Soomaaliya ka soo jeeda laakiin xilalka kala gedisan Maraykanka ka qabtay, sidee baad ugu tihiin dad lagu dayan karo ama gabdho lagu dayan karo oo ay ku dayan karaan gabdhaha yaryar ee ku dhaqan Maraykanka meelo kala gedisan?
Ha, wallahi waa gabdho oo waxyaabo fiican sameeyaan, meel her gaareen. So gabdhaha yarka waa isku fiirin karaan and they could look up to them. Hadhowtii waxay arki karaan gabdho oo ika camal oo eg oo meelahan gaareen oo noqdeen representative, senator, commissioner. So gabdhaha yarka markay anagana fiiriyaan, waxay arki karaan waxay ika sameyn karaan. So it's inspiring them and giving them motivation.
Maxaad filaysaan doorashada haatan dhacaysa bisha November 5-teeda ee dalkan Maraykanka?
Wallahi ma ogno waxa dhici rabo. Waxaa haysnaa laba candidate oo waxyidis we're not happy with dadka muslimiinta, we're not happy with both candidates. So ma ogno waxa dhici rabo. Hadda we're focused on local elections. So stateka waxaa ka dhacay waxyaabahaas ka shaqeynuna.
Marka dadka muslimiinta doorashadan aad sidii hore si lamida uguma faraxsano oo uma wada codayn doonaan, qaar badan ayaa durbaba saas leh.
Yeah, waa sax, because hadda waxaa ku xanaaqsanahay waxyaabaha ka dhacayo Falastiin, dadka lacagta loo u diraayo Israa'iil oo dadkeen la dilaayo oo muslimiinta ah. So it's election kaneeto ma ku faraxsano muslimiinta.
Taasi waxay ahayd Muniiro Yaasiin Cabdulaahi oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada sagaalaad ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka, halkaasi oo caawo ay ku lahaayeen shir haweenka Soomaaliya Maraykanka ee ku jira siyaasadda kala gedisan gobollo kala duwan ee Maraykanka ay shir ku leeyihiin. Waxaadna ka dhagaysanayseen waraysigaasi Washington. Caqabadaha fatahaadaha iyo saameynta ay ku leeyihiin wax soo saarka goboladaasi webiyada leh ee qaniga ku ah wax soo saarka xagga beeraha. Haddaba wariyaha VOA-da Aadan Maxamed Salaad ayaa waxa uu wareystay wasiirka arrimaha beeraha ee Jubbaland, Geele Maxamed Aadan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan beeralayda Soomaaliyeed, ummadda adduunka. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Walaal, maanta waxaan u dabaaldegaynaa laba munaasabadood oo kala ah munaasabaddii maalinta beeralayda Soomaaliyeed iyo munaasabaddii maalinka cuntada adduunka.
Waxaan ku talagalnay dadka Soomaalida inaan u soo bandhigno waxqabadkii wasaaradda iyo hamiga.